Dambe ay soo badanaysa psychology ahaan, cilmiga ruuxiga, in laga hadlo sida nafta loo daahiriyo, sida nafta loo tarbiyeeyo, sida nafta sida edeb loo baro, sida nafta loo jeclaado, sida nafta loo daryeelo. Maxaa dhacay de dhawaanahan dambe? Diinta Islaamka mar hore ka hadashay taskiyat nafs, laakiin waxaa nagu batay adduunkan iyo mashquulkeeda iyo so wadamadan galbeedka. Hadda waxay bilowdeen adiga 2023da ayaan dareemay inay saaid usoo badanayso, oo ah nafta in la jeclaado, nafta in la daryeelo, nafta in la tarbiyeeyo. Ayadoo ehel aad ka imaatay adoo yar aa maqli jirtay ilmaha waa in la tarbiyeeya, ilmaha waa in la tarbiyeeya, laakiin mid dadka waaweyn tarbiya u baahan yihiin. Dhowr marna fiisadeeda waa uga hadlaa. Tarbiyada u baahana waxa ay tahay, marba marka ka dambeyso naftan haddii lasii daayo, wax allaala wax ay rabtay kaa sameysanaysaa, wax allaala waxay rabto. Qur-aankaba dhowr mar lagu dhaha annafs lawaama, maxaa la dhahaye, nafsada meel xunay ku geysaa, nafsada shahwee leedahay, nafsada hawee leedahay, nafsada waxyaaley u baahanaysaa. So marka adiga bani aadam ahaan aqli leh, maskax leh, waxaad u baahan tahay naftan inaad hagtid, tarbiyeysid, wadooyinka qaar markay qaadanaysa aa dhahdid yac, soo noqo. Almuhim, taskiyat nafs. Taskiyat nafs waxay ku fiican tahay waxa ay tahay qofka muslimka ah asaga uu isbari karaa. Bugaag badana looga hadla taskiyat nafs, mawduucyo badan ayadoo YouTube ku wada jirtaa taskiyat nafs, af Carabi iyo Englishba. Almuhim, marka maadaama aan ku nool nahay maanta adduun wax walbaba easy ay tahay, xumaan kasta inay easy tahay, teleefonkaa keliya a kugu filan inaa maanta xumaanada adduunka ka dhacay dhan indhahaada aa ku aragtid, adigoona raadsanin ama aadan ugu talagalin inaad wax xun aragtid. Centuryga maanta aan ku noolnahay, qarnigan, xumaantii waxay noqotay easy. Xataa dadka, qofka bani aadanka ah, nafta meelay jirta malaha. Nafteena bani aadanka ah markaan wax yariis maanta helno ama wax yariis aan barano, waxaan isku maleynaa inaan dadka dhan ka sareyno. Waxaa laga yaabaa dadka inaan liidno, waxaa laga yaabaa dadka inaan yasno, waxaa laga yaabaa qofka bani aadanka inay easy u tahay inuu qofka xanto, xumeeyo, caayo, waxyaalo badan, wax kastoo xumaana ee nafta kugu tilmaami karto. Bani aadanaa tahay, maanta hal midna ma yeelaye, qof bani aadanaan ahay, waxaas iyo waxaas iyo waxaasna ma sameeyey. Wax maskaxda bani aadanka galaya male. Maanta qof kastaba wuu ogyahay. Cabsida Ilaahay aad ka cabsanaysid maaha waxaa dadka ku horsameynaysid, ee waxaa waaye marka albaabada lagugu xiro waxa aad sameynaysid marka keligaaga tahay danuubtaas. Marka taskiyat nafs waxay bani aadanka gelinaysaa cabsi ah 24-ka saac inay soo hordhigto adduunka iyo inay soo hordhigto naftiisa meesha uu ku socdo. Qofka markuu rabo inuu uu istarbiyeeyo, qofka markuu usoo jeesto inuu nafsadiisa meel fiican kasoo saaro, nolol fiican adduunyana ku nooleysiiyo, aakhirana markastaba uu soo xasuusiyo, wuxuu markasta ka shaqeynayaa siduu naftiisa u dhaqi lahaa, u hagaajini lahaa, u tarbiyeyn lahaa, uga saari lahaa xumaanta dhan, uga saari lahaa cuqdada, xasidnimada, khilka, xanta, liiditaanka dadka baniaadanka kale, ku mashquulitaanka dadka baniaadanka kale. Waxaa markasta u badana oo aan ka hadlana waay. Maxaa dhaca dheh? Taskiyat nafs waa wax, taskiyat nafs waa daahireen nafta. Sidee u daahirini karaa? Laba qeyb ay u kala baxdaa taskiyada. Waxay u kala baxdaa mid oo ah, maxaa la dhahayay, inaad qofka bani aadanka ah uu naftiisa ka daahirinayo, ka bedelayo dambiyaasha, sayi-aadka, macaasida u galay, waxyaalaha xuxunka ah, dabeecadaha qaabka daran, waxyaalaha aad dhaxashay, waxyaalaha aad yaraantaada soo aragtay lagugu soo sameeyey, waxaasoo dhan inaad iska, ama adiga aad soo sameysay, inaad iska daahirisid. Mideeda kale, qeybtada labaad waxa ay tahay waxyaala aad ku fiican tahayna inaad ogaatid. Waa naftaada, wacyigaada inaad saa-id u sareyso sidaad u lahaatid taskiyat nafs. Qofka bani aadanka markuu wacyigiisa joogo, markuu isku mashquulsan yahay, markuu ku mashquulsan yahay maxaan aniga adduunkan kusoo kordhini karaa, maxaan ka bedeli karaa, maxaan isku fiicnaysiini karaa, maaha maxaan dadka kale ka bedeli karaa, waxaa waaye maxaa aniga iska bedeli karaa.
Waxaan aniga ka hadla videoyadeeda kuma saabsano maxaan dadka kale ka bedeli karaa. Waxa ay tahay maxaan aniga heblaaye ama hebel iska bedeli karaa, maxaan ugu dhawaani karaa Ilaahay, maxaan adduunkan ugu noolaani karaa kheer iyo deganaansho. Iyo bani aadamka badanaa deganaanshay raadiyaan. Taskiyata nafsi markaad rabtid inaad bilowdid, noqo qof rabo inuu isbarto, noqo qof rabo inuu dego, noqo qof rabo inuu noqdo Muslim mu'min ah, taqi ah, naqi ah, tallaabooyinkiisa la socdo, madaxiisa joogo, dhaqamadiisa iyo dhaqamada dadka kale ay kula dhaqmayaanna uu ogaado. So marka qeybta koowaad oo ahayd waxyaalaha xuxunka bedelida, qeybta labaad oo ah maxaa leeyahay maxaan fiican oo aan haystaa oo aan sii tarbiyeeyaa, akhlaaqdeeda fiican, dhaqamada fiican aan haysto maxaan kusii kordhini karaa, maxaan kaloo dhaqan kaloo fiicana aan arkay aan qaadani karaa, maxaan dhaqan xuna aan keyga ka bedeli karaa. Maalinba maalinta kasii dambeyso naftaada waxay noqonaysaa naf Ilaahay u dhow, og waxyaalaha adduunkan saaran, og aakhiradeeda, maalin kastana u nool sida Ilaahay ugu xamdin lahayd sakankaas maalintaas. Naftaada way degaysaa, kama fikiraysa mustaqbalka oo kama walwalaysid. Haddaa overthinker ahayd iyo haddaad ahayd qof walwal badan iyo haddaad ahayd qof madaxiisa scenario-ga waxyaala aan dhicin madaxiisa ka dhaadhacsid badanaa jiro, markay keligooda noqdaan naftooda hogaanka intay qabato u dhisto daarar ama sarooyin ama balaayo aanan dhicin ama dhici karin, laakiin naftaa kula tagaysa. So marka waxaa noqonaysaa qof maalinba maalinta kasii dambeeya jaraanjaradan ka fikirayo maanta, inta kalena Ilaahay gacanta ka saaray, asagoo haysta hadaf, asagoo mustaqbalkiisana meel ugu dhigan tahay, Ilaahayna taasna farta ka saaray. Ma rabtaa inaad noqotid qofka bini aadanka ah oo marka dambe ka tagaya nafta la dhahayo allawaama, nafta la dhahayo amaara bisuu? Ma rabtaa inaad u gudubtid oo aa noqotid nafta la dhahayo mutma'ina raadiya? Taskiyata nafs waa inaad dib u baartaa oo naftaada maanta wixii ka dambeeyo aada xoogga saartaa. Sidee nafteyda aa u daahirini karaa? Sidee nafteyda aan hogaankeeda aniga aan u qabani karaa? Waxa ay ku fiican tahay taskiyata nafs waa intaas. Adduuni aakhir waa liibaanaysaa haddaad focuskaada u noqdo taskiyata nafs, nafteeda sidee u daahirini karaa oo kaliya. Maxaa dhaca dheh, anagoo dhan qariin baan haysanaa, qariin baa haysanaa, qariinkana horaa uga soo hadlay. Marka sidaasay ku fiicantahay qofka inuu markastaba naftiisa mas-uulka ahaado, marna u jilciyo, marna u adkeeyo. Sida ilmaha yararka markaan korineyno aan ku sameyno, mararka qaarna waan u raxmanayo, waxaan dhahnaa waa iska ilmey, iska dhaaya. Mararka qaarna waxaan dhahnaa waad ka badbadisay, jooji. Naftaadana waa inaad saas ula dhaqantaa. Uma baahnid inuu qof xukunka ku haayo ama hogaanka uu ku haayo. Waa inaad barataa mas-uuliyadda naftaada. Waxay ku fiican tahay taskiyata nafs inaad naftaada daahirsid. Waxay ka mid tahay waxaad ogaanaysaa inaad naftaada adi uun mas-uul ka tahay. Haddaad wanaajisidna waad wanaajisay, haddaad xumeysidna adi uunay kuu taalaa. Maalintii ciiddaas lagu hoosgeliyo xumaanteeda adigaa lagu weydiinayaa. Xukunka oo taskiyada, sidaa ognahay, qof kastoo bani aadana uu ogyahay, markaan dhalanayna waxaa dhahnaa ilmaha waxay ku dhashaan fitra. So markaan dhalanayno waa nadiifaan nahay, muslimiinaan wadanahay, fitra ku dhalanay. So waxaan bani aadanka ah naftan in la daahiriyadeeda waxa keenaysa waxa ay tahay waxyaalaha hadirtaan oo noo fududaadeen nolosheena, waxyaalaha aan soo marnay, mujtamaca wala mujtamaca sanadba sanadka kasii dambeeyo, qarniba qarniga kasii dambeeyo, way yaraanaysaa dadka rabaan inay naftooda hogaan u qabtaan. Qof kasta wuxuu rabaa inuu dad kale hogaan u qabto. Qof walba wuxuu rabaa inuu qof kale xukumo. Qof walba wuxuu rabaa. Maxaa dhaca dheh, way fududahay markaan rabno dadka kale inaan hogaan u qabano, because waad amreysaa oo kaliya, hoosha ma u qabanaysid. Laakiin markay taada imaato way adag tahay. Maxaa dhaca dheh, haddaad is amartid ficilkii baa la rabaa. So noqo qof bani aadana oo ku mashquulsan naftiisa, ficil iyo hadal iyo dhaqanba. Dadka kale ayagana ayagaa tooda ku mashquulaya.
Adiga ma tihid qof maxkamad fadhiyo, mana u baahnid inaad maskaxdaada ama jirkaada aad energygaadaba aad ku bixisid dad aan shaqo ku lahayn ama dad aadan waxba aadan ka bedeli karin. Taskiyat nafs farxadda ee leedahay idin sheegaya. Qofka bani aadamka inuu nafsadiisa daahiriyo, ku mashquulo nafsadiisa, Qur-aankay ku imaatay. Subxaan Allah, maxaa dhaca dheh? Mar allaale markaad nafta hogaamisid, mar allaale markaad wax fiican samaysid, Ilaahay wuu ku jeedaa, wuuna kugu abaalmarinayaa wax kastoo fiicana aada samaysid. Dadka ku mashquulsan naftooda inay hagaajiyaan, hogaamiyaan, toosiyaan noloshooda, way degan yihiin. Wax walbuu ku dhacayo way degan yihiin. Deganaanshaha laguu sheegay, walwal la-aanta laguu sheegay, overthinking iyo waxaasoo dhan iyo stresska iyo depressionka iyo qofka bani aadanka ah asagaa badanaa hogaanka u qabta naftiisa, asagaa badanaa raacay meela uu lasii tagtay. Qaar xanuun baa ku kalifay oo xanuunada dhimirka. Ilaahay lakaashigiisa iyo taskiyat nafs iyo waxyaalo kale iyo daawooyin haddii iskugu tagaan, insha Allah waxaan rajeynaya qofkaas inuu caafimaado. Laakiin qofka bani aadanka ah deganaanshaha iyo farxadda uu ka helayo taskiyat nafs ah waxa ay tahay, nafta markaad hogaanta u qabatid, wax walboo xumaana Ilaahay wuu kaa qabanayaa. Walow ee 100% bani aadan aan nahay, oo haddaan anaga bani aadan aan nahay, haddaana dembi gali lahayn, Ilaahay wuuna bedeli lahaa oo qoom dembi galayo keeni lahaa. Taas maaha micnaheeda aan isdhaafo oo nafteeda aan dabakaco oo wax allaala waxay rabtana aan u daayo inay sameysa. Taas waxaa lagaa rabaa inaad noqotid bani aadan Muslim ah, dadaalayo, inta kalena Ilaahayna arkaa inuu dadaalayo. Ilaahayna insha Allah wuu noo toosinaya biidnillaah. Inta naga dhimana Ilaahay wuu noo toosin doonaa. Taskiyat nafs, waxyaalaha badana nafta lagu daahiriyo waxaa kamid ah dikriga Ilaahay oo markasta ayadana aan ka hadlay, inaad tasbiixsatid, inaad Ilaahay soo xasuusatid, suu Ilaahay asagana kuusoo xasuusto. Ducada, dadka bani aadanka qaara waxay u maleeyaan qofka inuu duceysto bas markuu dhiban yahay. May, bani aadanaa tahay, maanta o dhan waxaa u baahan tahay, xataa hadaadan waxba u baahneen, inaa Ilaahay ku xamdisid, inaa Ilaahay ku duceysatid nimcooyinka aa maanta haysatid, inuu Ilaahay kaagaga qaadan, inuu kugu ibtileenin, inuu kugu dhibaateynin. Inaad maalin kasta markaa soo toosisid aad la soo kacdid qalbi xamdiga Ilaahay ku weydiiyey maxaa ku weyn yahay. Maxaa dhaca dheh? Adoonka xamdiga badan ayuu Ilaahay u kordhiyaa wax walboo haysto. Dadka dhahay alxamdulilah oo afkale ka dhahay aan qalbiga ka jirin, waa inaad dib iskugu noqotaan. Waa inuu alxamdulilah oo ficila aa la imaataan oo min galbikum aa dhehaysin: "Yaa Rab, waa u jeedaa nimcooyinka i siisay. Ilaahow ii xafid, Ilaahayow ii kordhi, Ilaahayow ii haay, Ilaahayow inta bani aadana muslina aan haysan Rabbiyow sii."